Yuhuudda meel alla meeshay joogto waa ugu tagaynaa. Hadday soo dhowaatay Hargeysa imaadane, kobaheeday ka qaadan doontaa insha Allah. Waana Soomaaliya. Yuhuuddu, qof walba oo caqabad nagu ah waxaan leenahay ha dhacdo. Waxaan nahay dad waaweyn. Anigu waxaan ahay haweenka shacab weynaha, maamulka bulshada maanta meesha iskugu soo baxay. Waxaan leenahay Yuhuudda ha dhacdo, mar labaad ha dhacdo, mar saddexaad ha dhacdo. Qof walba oo madax bannaanidayna ka soo hor jeedana waxaan leenahay ha dhacdo. Waxaan nahay dad quwad iyo qiimo badan leh. Waxaan nahay dad isku filnaansho heer nuuc kasta gaaray. Waxaan leenahay Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Soomaaliyana ha noolaato. Madax bannaanida Soomaaliya qofta ka soo hor jeedana waxaan leenahay ha dhacdaan leenahay. Wax badanaan ku fiirsannay, dhiiggayna horay u cuntay Falastiinay. Waxaan ku waxay ku dhigi rabtay ee ku dhigtay, dhiiggaynii horay u liqday. Haddana ma doonayno qof walba oo muslinka qof ka soo hor jeedo. Islaanaan nahay, mana doonayno, ma doonayno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ballantaynu waa guul. Isku imaadkaynana waxaan leenahay Yuhuudda meel alla meeshay joogto waa ugu tagaynaa. Hadday soo dhowaatay Hargeysa imaadane, kobaheeday ka qaadan doontaa insha Allah. Waana guulaysanaynaa. Intaan iyo in ka badan oo u taaganaa jiraano. Hambaliyo, soo dhowaada.